Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta dhir u qaybisay gudiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Sidoo kale dhir ku beertay waddo cusub oo laamiya oo dowladda hoose ay ka hirgelisay xaafadda dhinaca bari ee magaalada Berbera. Ugu horeyna hadalhalkaasi ay kasoo jeedeen maanta oo ku beegnay maalinta dhirbeerista adduunka ee loo asteeyey 15-ka Abriil, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera ayaa labadooduba ka warramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay iyo dhirta iyo muhiimadda ay u leedahay nolosha dadka.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 15-ka bisha afraad 2020, waxaynu xusaynaa maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
U dabaaldegaynaa maalinta dhireynta adduunka, innaga oo magaalada Berbera aynu qaadanay qorshe ah Berbera cagaaran oo nadiifa, si fiican ay inoogu socoto.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaan gudoomiyaha golaha deegaanka duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa labadooduba iyaguna ku dheeraaday dhirbeerista iyo qiimaha ay u leedahay guud ahaanba nolosha bulshada iyo sida loogu baahan yahay dadka ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil Berbera inay ku dadaalaan.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa maalinta deegaanka adduunka oo laga xuso Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona raacayno wasaaradda deegaanka. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiiradda ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa wasiiradda dhammaan wixii dhir aanu ka soo qaadnay ilaa 2018 iyo maanta oo 2020 marayno, in dhammaan dhirtii aanu ka soo qaadnay ay magaalada qaarna ku dhow yihiin in la harsado, qaarna ay yihiin kuwa, maxaanku dhahdaa, maanta barbaar fiican ku jira.
Waxaa haddana lagama maarmaana inaynu maantaoo kale xusno oo 15-kii bishii afraada oo maalintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu qaatay inay noqoto maalinta dhiraynta Somaliland ee madaxweynaheenna qaranku, maxaanku dhaha, digreeta ku magacaabay ay tahay.
Munaasabadaasi sidoo kale hadalla waxaa ka soo jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose magaalada Berbera iyo xubno kaloo iyaguna ku hadlayey afka bulshada oo dhammaantoodba ammaanay dhirbeerista iyo qiimaha ay leedahay iyo sidoo kale mashaariicda horumareed ee dowladda hoose magaalada Berbera ka wado guud ahaanba deegaanada gobolka Saaxil. Cabdisalaax Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.